Waxaa tiri gabadhu hadday wasakh noqoto oo areebo noqoto, waa inaan iskuul geeya. Waa baan u geynaya, waa naag oo qof caqli leh la mide. Anna haddaan arko gabar aan qubaysanayn, dee in adeer la joogi maayo, waa ka tegaya. Gabdhaha hal wax oo tacadiya Soomaalida ku haysta, kow waxay ku haystaa waa in laysku caayo. Taana gabdhaha baneeyey. Ninka ragga marka la caayayo, dhadignima lagu caaya oo qof walba. Hadda Farxiyo hore baa maqlaysaa, waxaa maqlaysaa Goosha Sanaag, waxaa maqlaysaa Mrs Ney Million, waxaa maqlaysaa Dhile Calasay. Waxaasoo dhan magaca dhadiga waxaa laga dhigay magac cay ah, gabdhahana u baneeyey, iyagii baa kugu caayaya.
Gabalku noogama dhaco, qooqaaga hala keeno, gabalku noogama dhaco, waa lay keenaya, xabadii laygu dhufta, xabadeedii baa laygu dhufanaya. Laakiin gabadh tii la gubay xaggeenu ku ogeyn horta? Marka tusaale nool aan qaadano, kii kale hebel baa la xidhaya, maxkamad baa la marinaya, waa la yara shansheelinaya 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, waa la yara shansheelinaya, waa lasoo qabanayaa, dhadhag waa 7 bilood, lacag baa lagu bixinaya, magaaladu gelaya, shaqa tegaya. Hadda kii berigii gabadha gubay gabadh kale guursaday ayaan dhaweyto. Sababta waxay keenaysaa waxay tahay dumarkeenni baahiyaadkay qabaan maynaan oofin, dumarkeenni dhibaatadii ay qabeen maynaan oofin. Sababta aynu diintii u dafirnay ee diintii aynu dhinac uga marnay ragga weeye. Afar baa lay baneeyey, iska soo jarnaa, waa run, afar baa laynoo baneeyey, laakiin gabadha maxaad ku aragtay? Basari ma noqotay? Basarinimadeedii intaad qabatay iskuul ma geysay? Waxbarasha jirto, dhaqan hinjiriyihii ma joogno, jaahiliintii barta lagu barto, meel dharka lagu maydhaa jirta ma geys? Ma barta? Waa maya. Ila adigaa qabo, kharash ku bixinaya, waa maya. Ma bartay sida cuntada loo kariya? Ma taqaana? Haa, bar la kari adigu. Waa tee kitaabka soo qoray, waa kee? Waan shaqaynayaa, iyadana aan wada shaqaysano, aan wax wada cunno, aan wada shaqaysano, aan wada cabno. Laakiin gabadhaydii bilba waxaan qabay sanad, cunug bay dhashay, niga waan nacay, waan iskaga tegayaa, waan la guursanayaa. Boqolaal kun oo nin baa la guursaday, boqolaal kun oo nin ayaa la guursaday, ma ka xumi. Laakiin gabadha maxaad kaga tagtay? Reason afarta waa inoo baneeyey, waa laynoo baneeyey, laakiin reasonkaad kaga tagtay muxuu yahay? Gabadha reasonkaynu kaga tagnay muxuu yahay? Dumarka sababta loo dilayaa maxay tahay?
Dadku biniaadanka maaha inaad dhacdo meel ka dhacday bulshada Soomaaliya o dhan ku salayso. Gabar baa la gubay, micnaheedu maaha Soomaaliya o dhan inay gabdhaha gubto. Nin baa la dilay, micnaheedu maaha inay ragga Soomaaliya o dhan inay ragga dilaan. Ama nin baa la gubay, gabar baa gubtay, micnaheedu maaha in ragga Soomaaliya o dhan dumarku ay gubaan oo dumarkeena xun yihiin. Waxaas waxaa la dhahaa dhacdo dhacda oo waxay ka dhacdaa wadanadan hadda annaga ku noolnahay. Habeen iyo maalin baa dumar la dilaa, haddana dumarku xorriyad bay leeyihiin, xuquuq oo dhan bay haystaan, haddana way dhacdaa, waa la dilaa. Taasi kama dhigna waddankaan ku noolnahay ee tusaalaan Faranso kalan ku noolahay. Maalin dhaweyto waxaan arkayey saddex gabdhood oo la kufsaday, oo lagu kufsaday magaalada Marseille la dhaho. Saddexda gabdhood lagu kufsaday micnaheedu kama dhigna Faransiiska in waddan isku kufsaday yahay, laakiin dadka kufsaday ee halkaa joogay ayaa xumaynaya shakhsiyadooda, waana la soo qabtay, maxkamaddana la saaray. Taasi marka waxa weeye, qof haddii wax ku dhacaan micnaheedu bulshada dhan kama dhigna. Aniga waxaan kutusaya dhaqanka Soomaaliyeed inuu hablaha sharfay. Muxuu ku sharfay? Gabar baa hadda uur qaadaysa, nin aanay qabin bay beela seexanaysaa, uur bay qaadatay, way garacatay. Waxaa la oranaya walaalka kaftanka ka xidhay, waxaa la oranaya aabaheeda hooyada kaftanka ka xidhay. Iyada lagu koobi maayo. Eeg, anigii walaalnimada ahay bay saamaynaysaa, waa dhaqanka. Laakiin haddii ninka ragga ah uu maanta nin dilo ama xabsi la geeyo, la oran maayo familigiisu xumeeyey, nin ragga weeye, hala dilaa la leeyahay. Ninka ragga waxa leeyahay jabka waa loo ogol yahay. Gabadha haddii caawa oydo, waxaa gariraysa Soomaali dhan baa gariraysa. Maanta haddii hal gabar ay oydo, reer dhan baa isku dila. Hadda ko qisa dhacday Cali Duulana, wax ka dhacday loo dhaaf xakame. Gabadh baa waxaa isku dilay qabiil dhan oo Dhulbahantaa ka mid ah, Cali Duulana af xakame. Hal gabadh oo tafadhiig baa loo bixiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed say dhaqanka Soomaaliya u sharfay, caalamku caddaanku ma sharfin. Caddaanku horyaa hadda adiga markay walaashaha ay joogto caddaanka Yurub joogto, hadday garacto, wax la oranaya "We don't care because waa gabar weeye, iyadaa shaqa xor ah, xor baa waa la eryayaa." Laakiin ninka Soomaaliya eryi maayo. Wuxuu oranaya gabadhani qabiilka dhan bay ceebaysay. Gabadha waxaa laga soo qaadaya wax dhala ah, haddii dhibaata ku dhacdo in qabiilka dhan ay saameynayso. Ninka raggaana waxa la leeyahay de waa nin ragga deniyo, waa nin ragga, waxaa rag buu yahay la oranaya. Marka dhaqanka Soomaaliyeed gabdhaha waa sharfay, yaan loo gafin. Laba qof ay isguursanaya, 100 halaad laga bixinaya. Orod orod Yurub tag, gabadhu iyadaa guriga half bixinaysaa, half bay bixinaysaa guriga gabadhu, 50% bay bixinaysaa guriga. Waxaa la oranayaa 50% bixi. Haye, arooskeedaa bixinaysa, biilka waa la kala qaybsanaya. War gabdhaha Soomaaliyeed si fiican baa loo sharfaa. Waxyaabo tacadiya yar yara way jiraan, sida gudniinka fircooniga ah. Taa waa sax, taa waa qiraya in laga dagaalamo, waa xaq. Laakiin in adeeryaalo waxbaa isku khaldinina. Hadda adigu waxaa tiri dhaqankii hijriyada lama dhaqankii waagii hore lama joogo. Dhaqanku waa isku mid, diinta Islaamka isma bedesho. Wax walba qiyaas iyo waxay leedahay culimo iyo ijmaac. Marka ha ku degdeginina. Gabadha Soomaaliyeed haddii ay mataqaanaa diinta wax ka tabanayso, Dee waa gaalnimo. Diinta Islaamku waxay ku fartay waa inaad qaadataa, gabar baa tahay. Diinta Islaamku waxay ku fartay, hadda waxaa tidhi gabadhu hadday wasakh noqoto oo areebo noqoto waa inaan iskuul geeya. Waa baan u geynaya, waa naag oo qof caqli leh la mide. Qof wasakh badan yaa rabaa? Aniga haddaan wasakh badan gabadha haga tagto. Taas micnaheedu maaha dhadignimada. Dhadignimada maaha nin wasakh badan oo aan shaqaysan oo sarkhaana gabadhu maxay la joogaysaa? Haga tagto. Anna haddaan arko gabar aan qubaysanayn, dee in adeer la joogi maayo, waa ka tegaya. Maxaa gabarnimada keenay? Wasakdu waa shakhsiyadda, gabarnimada maaha. Gabdho nadaafaddaa jira, gabdho qurux badan baa jira, gabdho qalalaa jira. Haddii ka warran gabar fool xun oo wasakh badan oo dharka jexjeexan wata haddii guriga ii joogto, aniga ceeb igu tahay, gabadhan qabay ceeb ku tahay, ama waa is hagaysaa maana guriga ii dhaaftaa. Aniga sidoo kale haddaan sarkhaan ahay, sarkhaan dhala ahay, khamriga cabayo oo aan alkulaysta ahay, dee gabadheedan ceeb ku ahay, waa inay iga tagtaa. Taasi dumarnimada maaha oo in victim loo xoqo maaha. Waxna waa wax loojiga. Annaga marka xaqiiqadan ka hadlaa, gabdhaha Soomaaliyeedna waa sharfan yihiin. Anugu aabbaanahay, curaddeeda waa gabadh, gabdhaha adduunka u jecelahay. Hooyaday baa nool, aabbahay baa nool, walaashay baa nool. Gabdhaha hal wax oo tacadiya Soomaalida ku haysta, kow waxay ku haystaa waa in laysku caayo. Taana gabdhaha baneeyey. In laysku caayo dumarka Soomaaliyeed baa tacadiga koobaada, taana gabdhaha baneeyey. Ninka raggaa marka la caayayo dhadignima lagu caaya oo qof walba. Hadda Farxiyo hore baa maqlaysaa, waxaa maqlaysaa Goosha Sanaag, waxaa maqlaysaa Mrs Ney Million, waxaa maqlaysaa Dhile Calasay. Waxaasoo dhan magaca dhadiga waxaa laga dhigay magac cay ah, gabdhahana u baneeyey. Iyagii baa kugu caayaya, iyagii baa ka soo horreeya raggii iyagii. Labo, gudniinka fircooniga, taasna waa tacadi. Kufsiga, laakiin kufsigu dhaqankeenna ma aha. Haddaad tiraahdo kufsiga waa lagu hayaa, waa ku aqbalaya. Aniga ereyga ka dagaalamaya waxa way dhaqanka Soomaaliyeed in la ijaafeeyo. Kufsiga gabdhaha waa lagu hayaa. Yaa ku haya? Ma dhaqankeena ku haya? Rag xun baa ku haya. Ragga ataaga waxaa tiraa raggu waa xun yihiin, ragga Soomaaliyeed, laakiin tiraa dhaqanka Soomaaliyeed waa xun yahay. Ma dhaqanka laba qof oo isguursanaya 100 halaa laga bixinayo? Ma dhaqanka gabadha Soomaaliyeed hadday ceeb yar keento qabiilka dhan ceebtu u imanayso? Ma dhaqanka gabdhaha saa u sharfay? Ma dhaqanka leeyahay waa gabar ka hormari, hormari gabar weeye, gaariga ka fur, xagga mari, xagga geey? In aad dhaqankeenna ku ciyaarana, dhaqankeenna waa sharfan yahay, laakiin ragga caaya. Aniga shakhsiyan Aarka Sanaag waa xuntahay dheh, ka xanaaqi maayo, de waa nin xun baa noqonaya. Laakiin haddaad tiraahdo ka waran Aarka Sanaag wuxuu sameeyey dhaqanka Soomaalida oo dhan baa samaystay, ma aha. Anigu waxaan ka dagaalamaya intaa weeye. Hableheennu waa sharfan yihiin, waanu sharafnay, madaxay noo saaran yihiin mar walba. Laakiin dad baa jira ku dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha isku dabaqaya. Dumara waxayna kaga tegayaan. Marka anigu ninka raggaa dhaqanka koowaad uu idinku baahdilo idinkaa u ogolaanaya. Waayo baa ugu ogolaanaysaan? Waxaa ugu ogolaanaysaan adigoo gabar ah. Aniga hadda magaca Aarka Sanaag baa lay dhahaa. Aarka Sanaag maadaama lay dhaho, faan baan u arkaa. Magacii hooyada ii bixisay Shaafici baa la dhahaa. Shaafici maanta waxaan ka jeclay Aarka Sanaag, sababtoo ah markaan hadlayo Aarka Sanaag, aar waxaan ka soo qaaday xayawaanka ugu geesisan kaynta. Markii la caayayo maxaa laygu caayaa? Goosha. Dhedignimadii hoos baa loo dhigay, because maxaa keenay? Aarku waa legend, waa libaax, laakiin gooshu waa dhedig. Waxaa keenaya halkaas in hablaha Soomaaliya halkaa lagaga bilaabo berritoole caydu markii ninka laisku caayo. Hadda adiga qooqaagaa tahay oo kale, ninka dhalinyaraha oo kale TikTok jooga marka la caayayo, Xuseen oo jeeto tusaale soo qaad, Farxi Horamaa la leeyahay, Khadiija Mulla la leeyahay, Khaalid Mulla, Khadiija Mulla. Waay baa loo leeyahay Khadiija Mulla? Dhedigaa laga sayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed marka iyagii baa dadka raggii u tabaaxaya in iyaga laisku caayo. Hadday ka dagaalami waayeen arrimaha noocaasa, dee iyagii baa ragga Soomaaliyeed ku tuntaan oo ogol. Waan jecelahay dhaqanka Soomaaliyeedna, waa dhaqan wanaagsan. Wixii qaldan, haddii raggu qaldan yihiin, raggu waa qaldan yihiin dhaha. Haddii shaksi qaldana, shaksigaasi waa qaldan yahay dhaha. Laakiin ijmaaca ha isku qaadanina.
Qodobka aad ka hadashay ee ah haddii maanta Aarka Sanaag oo kale gabadh wax u geystay, Ilaahay ma keenay gabadh wax ku dhufto, ma aha in Soomaaliya oo dhan u geysatay ee waa tusaale nool oo la qaato, tusaale nool weeyaan, tusaale nool oo laga qaadanayo weeye qofkaas.
Laba ere ii sheeg oo gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankiina ku dulmiyey. Laba xabo, laba wax ii taabo. Laba wax keliya.
Laba xaq oo dumar, laba xaq.
Oo xaqa ay lahayd, oo xaqa gabadha u lahayd oo dhaqankeena Soomaaliyeed uu gabadha waxa weeye ka qaaday oo ninku ahaan ku baadiyey.
Xaqa muslimka Diinteenu ay banaysay, raggeennuna duween.
Haa, noo sheeg laba xabo keliya ii sheeg.
Labadaasaan idiin sheegaya. Labadaan idiin sheegaya waxa weeye, diintu waxbay inoo banaysay, waxna inoomay banaynin. Diintu wixii ay inoo banaysay waxaynu ka dhiganay dhaqan, oo dhaqan bay inoo noqonaysaa. Wixii laynoo baneeyey oo inoo dhaqan bay inoo noqonaysaa. Haddii imka lagu yiri shaarkaasoo keliya weligaa xidho, weligaa waad xidhnaanaysaa. Marka diinteennu waxay inoo banaysay dhaqan wanaagsan oo habboon oo hufan oo diinteennu soo huftay, soo wanaajisay.
Laba wax ii sheeg, laba wax.
Labadaa waxaa diinteennu ay banaysay ee raggu duween, lababa maaha, kaba sii badan. Lambar kow.
Laba keliya ii sheeg, laba keliya ii sheeg bas.
Lambar kow, diinteennu in gabadh waxa weeye wax la dilo Oo laga takhaluso may banaynin. In la dilaba korkeeda nabar la taabsiiyo kow may banaynin. Waa qodob.
Waa dhaqankeena baneeyey. Haye.
Lambar 2, diinteennu may banaynin in gabadha meherkeeda marka aad mehersato ee aad guursato ee aad kala tagtaan inaad ku tahdo meherkaagii warqadaadii ku iibso, ama meherkii ma hayo, ama meherkii shaafta shaaftaan kuu siinaya, lamaba hayaba meherkii ama ma hayo. Waa qodob labaad. Ta xigta ee saddexaad, diinteennu intay inoo bannaysay afar dumar ah may odhanin dumarkii kale oo jooga shuruucihii lagu yidhi mar adiga oo aan marin gabadh kale kaga sii daba guurso oo ku xumayn ah ama in adeertaa kusii guurso, ayada aan banaynin. Taana waynu jibinay, saddexdaaba waynu jibinay.
Okay, waa yahay. Hadda saddex san kaaga jawaabay. Marka horta waxaad tidhi dhaqankeenna, diinteenna waxay yani diiday in dumarka la dhibaateeyo, la dilo oo nafta laga jaro. Anigu ma garanayo meel dhaqankeena Soomaaliyeed uu ku baneeyey. Dhaqan waxaa la dhahaa waxa caadada ah, meel gabdhaha lagu dilo oo in surka laga jaro aan cidna wax ku odhanayn. Dhaqanka horta ma garanayo. Hadee dhaqanka Soomaaliyeed
Maade waa la dilaa, way caadaysteen, waa la dilaa Camar.
Maya, lama caadaysan, ma jirto. Dhaqan waxaa la dhahaa waxa markasta dadku dhacan oo aan laga daba hadlin. Gabar baa la dilay, laga daba hadli maayo, ninka waxa la oran maayo
Yaa ka daba hadla walaalne arkow?
Waxaa ka daba hadlaan kuu sheegaya maalin dhow.
Maxaad qiilka ugu samaynaysaa? Taa qiil ha u samayn.
Ii kaadi saaxiib. Caaisha yar gabar la dhaalo ku kusaday Puntland, laba nin baa loo dilay, labadii nafta laga jaray, waa la togtay, waa laga daba hadlaa. Gabdhihii hadda Laascaan lagu kusaday 25-kii waa laayay, waa la xukumay, waa la dilayaa.
Ma la dila? Ma aragnay.
Maya, de waa la dilayaa ilaan maxkamadda hal mar qofkii lama dilay.
Inantii Muqdisho lagu gubay, Allah u naxariistay, ku dhimatay, ninkii waa ka yama dhowta gabadh guursanayay, ma aragtay?
War ma guursan, ninkaas waa xireeya, waa la dilayaa. Tan labaad waxay tahay, ninka maana soo qabsan kaga dego. Tan labaadna waxay tahay in adeer xagga guurka, war guurka afartan naageed la guursanayo Ilaahay baa baneeyey, waa haddii aad awoodid inaad u cadaalad fasho.
Waayo ma
Ninka ragga hadduu hantiilo yahay, ninka ragga hadduu hantiilo yahay oo uu awoodo afar naagood inuu biilo, uu awoodo inuu ciyaal kala koriyo, uu wax walba ugu filan yahay, xaq buu u leeyahay naagta inuu la guursado. Hadday diidan tahay, diintay diiday. Taasi dhaqankeena maaha, dhaqankeenu ma diidin.
Waayo Miyaad aragtay qodha xerada generaalkow? Su-aasha waa ka jawaabtee.
Taasaa ka dhigina dhaqan, waana xaqiiq.
Maya, miyaad aragtay generaalkow imise nin oo aad garanayso dhalinyaro aanu garan lahaa Afrikaanu ka nimiyo qurbamaan joogna, shalay baanu ka nimi Afrika, oo wada shiidaayo, wada annaga oo miidhana, oo saddex saddex dumar iyo laba laba dumara guursanaya, kuwii horena qaba?
Okay, taasi dhaqanka maaha. Gabadhu ninku hadduu la guursado, Ilaahay option buu siiyey. Dhaqanka Soomaalida optionka waa
Marka la isku dhaco way guursadaan raggu dumarka. boqolkiiba 90 dhalinyarada Afrika joogta.
May, sidaa maaha. Okay, option baa jira qoqaaga. Haddii aniga maanta xaas baan leeyahay, haddii aan gabadh kale aado, Ilaahay option buu sameeyey la dhaho atalaaq, furitaan. Gabadhuna xaq bay u leedahay isfurto, laakiin gabadhu haddaan isfuri karin, waxaan oran lahaa dhaqanka Soomaalida gabdhaha wuu bahdilay oo diinta waxay u banaystay oo dalaaqahaba ku xoogay. Aniga xaq baan u leeyahay naagtaan jeclaa inaan guursado, iyadu waa inay iga tagtaa, isaga furtaa oo nin kala raadsataa. Maxaa dhacay?
Dee sowtan maaha gabadhii waad guursatay, gabadh markay isku dhacno ee gabadhii adig iyo gabadhii isku dhacdaan ee is afdhaaftaan ee laba cashar nagaba daa gebigeedaba. Tusaale Burco kale Hargeysa waa iska joogaya, inan baan ku baranaya, guursanaya.
Maanay furi karin. Okay, ma isaga furi karin marka? Ma isaga furi karin?
Ya.
Ma isaga furi karin?
Dhaqan miyay noqotay? Dhaqan miyay tahay? Ba ha iska kay furto hadhow.
Maaha, waa diin, waa diiniya. Ninku hadduu awoodo naag kale inuu guursado, uu lacagta siiyo, wax walba siiyo, wuu guursan karaa naag kale.
Saan u dayacaa, tii horeba kama soo bixine, shuruucda ahayd tii hore inaad ka soo baxdo kala korisay.
Qooqaaga horta adiga mid fahan. Gabadha tacaddi waxaa la dhahaa, horta ereyga tacaddi barta iyo dhibaatayn. Dhibaatayn waxaa la dhahaa qofku waxaan option u lahayn. Tusaale ahaan, naag baan qabaa, naag baan guursaday labaad. Taydii hore hadday sax iyo qalad baa aan khasab guriga igu joogto oo aan dhaho guriga joog, kuma furayo, halkaasaan kugu dilaya, oo bulshada Soomaaliya igu raacdo, gabadha tacaddi baan u geystay. Aniga nin baan ahay, naag baan
Bulshadu miyay kula qabtay general gabadha adaa guursaday?
Asagay furto.
Maya.
Asagay furto, maxaa dhacay?
Maya, gabadhii waad qabtay, Burcaabad inan ku qabtay, Burco markaad inantii ku qabtay waad sira afdhaafteen, dayi waad is afdhaafteen, ayaamaad isku dhacdeen, waad isku yara xumaatay, waad sira maagmaagtay, waad isku dhacdeen, waad nacday, waad ka tagtay, Hargeysaa timi, dhowr bilood baad ka shaqaysatay, mabaad eegin xaggeeda, mid kale aad guursatay. Soo ma jirto? Way dhacdaaye.
Dee tacaddi maaha kaasi, asagay furto. Miyaan dilay anigu? Tacaddigu muxuu yahay? Asagay furto.
Oo Waayahay, diinta kuu banaysay maxay tahay inaad gabadhii gabadh kale kaga soo daba guursato aad qiilka
War dalaaq Ilaahay wuxuu baneeyey waxa la dhaho atalaaq. Talaaquna gabadha xaq bay u leedahay. Gabadha tacaddiga lagu hayo ii sheeg marka.
Maxaad kaga tagtay taa?
Okay, marka hadda aniga waxaa rabtaa ani xaq uma leeyahay anaa kala guursado miya? Gabadha isagay furto, dee xaq bay u leedahay.
Oo say isaga kaa furaysa? Adaa soo guursaday, miyaanad way iyo dariiq iyo mustaqbal usoo guursaday?
War waa isguursanay, ma soo guursane, waa isguursanay.
Markaa maxaad u furi weyday? Isla markaa maxaad u furi weyday isla markaa?
Dhegeyso horta. Maya, wixii wixii waxa la sameynaya horta maya.
Waayahay. Tan kale mid kale General sug.
Horta qoqaal markaa intaan ka dhex baxee qoqaaga, horta inaad mid qalad ha fahmin.
Tacaddi waxaa la dhahaa kufsiga. Tacaddi waxaa la dhahaa guurka oo laisku khasbo. Tacaddi waxaa la dhahaa gabadha oo xorriyadda laga qaado.
Maya, Taxaddi ma ahayn aniga.
Maya, yani waxa dee gabadha dhibaataa.
Waxay diinteenu banaysay, waxay diinteenu banaysay, raggeena Soomaaliyeedna duween. Ii sheeg dee, way duweenoo waa run. Gabadhaas inta lala guursado iyadoo aan midh samaynin oo lasyara afdhaafay aan waxba dhicin bay dhacdaa. Ta kale jirtana waan kugu sii darayaa. Saddex baan kuu sheegay hore, tan afraadaan kugu darayana waxa weeye nin ubadkiisii intuu dhalay aan biilinin oo aan shaqo ku darsan oo aan u tegin oo halkaa ka maray oo kumanaana.
Okay, haddaba taanaa kuu sheegay marka. Waqaagow, 3 daqiiqo keliya isi si aan magaranaysaa anna aan waxa aan aaminsanahay ku sheego.
Kaga jawaab, sidaasaad ku mahadsanta.
Okay, qooqaaga horta fahan. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo ku jecel oo adna aad jeceshahay oo guriga wada degan oo aad shaqaysatid, idinkoo iskuba dhicinba, ayaad gabadh saddex labaad la guursan kartaa. Diintaa ku banaysay. Iyadoo ku jecel, weligiina isku dhicin. Ilaahay baa yidhi fawaaxidat, wuxuu yidhi waa inaad guursan kartaan mathna wa thalaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Aayadda hadday beeninayaan iyaga u taallaa. Gabadha iyadoo ku jecel baa naakan la guursan kartaa. Hadday iyadu diidan tahay, diintaa iskaga baxdo. Annagu waxaanu keennay maaha. Ilaahay baa yidhi afar baa guursan kartaa. Hadday gabadhu aanay ogolayn, dalaaq baa jira, way iska kaa furi kartaa. Diintaa u banaysay oo diinteeda way karaamaysay. Maxay ku karaamaysay? Ninkii wuxuu noqday nin asaasiq u noqday oo naag kale ka raacay oo iyada waa xushmeyn waaye. Dhibaato kuma hayo. Maxkamaday tege, dalaaq baan u baahanay, waa laga furaa. Diinteenna u banaysay.
Ma jirta dalkeenna, ninkii keen baa lagu odhanaya.
War ma jirto waxaasi, waa laga furaya, maxkamadda tege, waa laga
Waar wallahi inaanay jirin iyo bilaahi ya tallaahi, allahgaad Faransiis u dhex fadhiya saddex.
Waa kaga jawaabay hawshaada wada marka, waa ku salaamaya.